Duleedka Laascaanood, gobolka Sool, inta u dhaxaysa jiidaha ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari ciidamadoodu, waxaa laga qabtay xubno ka tirsan ciidamada Somaliland oo halkaasi marayay, islamarkaasna gaadiidkoodii iyo iyagaba ciidamada Waqooyi Bari ayay gacanta u galeen. Ilaa iyo lix ka tirsan ciidamada Somaliland oo gaadiid watay iyo hubkoodii ayaa waxay gacanta u galeen ciidamada Waqooyi Bari duleedka deegaanka amaba magaalada lagu magacaabo Oog oo ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada Somaliland xubno ka mid ah oo u gacan galay Waqooyi Bari, islamarkaasna maxaabiis noqday inta u dhaxaysa magaalooyinka Oog iyo Guumaysi ee laysku hor fadhiyo. Dalka Itoobiyana waxaa baxsaday oo dalka Maraykanka iska dhiibay wasiiro iyo xubno sarsare oo saraakiil ah oo ka tirsan dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed. Madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed amaba Somali State ee Mustafa Cagjar ayaa waxa uu weerar ku qaaday isaguna dhulka beesha Cayr ee gobolka Qoraxay aagga Shilaabo. Dagaal aada u qaraar oo khasaaro dhaliyey iyo gurmado ayaa ilaa iyo hadda ka socda aagaga gobolka Qoraxay ee degmada Shilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halis galay, sida daqiiqadahan ay wararku nagu soo gaadhayaan, dalxiis socdaal uu dalxiis ku tegi lahaa degmada Mareero ee xeebta gobolka Bari. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Duleedka Laascaanood, gobolka Sool, inta u dhaxaysa jiidaha ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari ciidamadoodu, waxaa laga qabtay xubno ka tirsan ciidamada Somaliland oo halkaasi marayay, islamarkaasna gaadiidkoodii iyo iyagaba ciidamada Waqooyi Bari ayay gacanta u galeen. Ilaa iyo lix ka tirsan ciidamada Somaliland oo gaadiid watay iyo hubkoodii ayaa waxay gacanta u galeen ciidamada Waqooyi Bari duleedka deegaanka amaba magaalada lagu magacaabo Oog oo ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Xubnahan iyaga ah, inkasta oo ilaa iyo hadda warar iskhilaafsane ay ka soo baxayaan, dhanka Waqooyi Bari oo iyagu gacanta ku dhigay waxa ay sheegeen askar iyo saraakiil Somaliland ah, islamarkaasna gaadiid watay, jidkana marayay, in ay si lama filaan ah ay markaasi ugu soo galeen ciidamadoodu fadhiisin ay fadhiyaan, kadibna ay gacanta ku dhigeen. Sida aanu xogaha ku helayno, iska horimaad aan sidaas u cuslayn iyo israsaasayn, dagaal markaasi aan xoogganayn ayaa dhex maray xubnaha dhanka Somaliland ka soo kicitimay ee ciidamada Somaliland ka tirsan iyo ciidamada Waqooyi Bari. Dhanka Somaliland cidi kama hadlin ilaa iyo hadda, inkasta oo ilowareedyo ay tilmaamayaan in aanay markaasi xubnahan la qabqabtay aanay ahayn xubno ka tirsan ciidamada Somaliland, inkasta oo dhanka Waqooyi Bari ay xaqiijiyeen in ay hub siteen, diraysna dirayska Somalilandna ay xidhnaayeen. Haddana dhanka Somaliland ilowareedyo aanu ka helano ayaa waxay sheegayaan xubnahan ciidamada Waqooyi Bari u gacan galay in ay ahaayeen dad ganacsato ah amaba dhallinyaro ganacsato ah, islamarkaasna dirayska xidhnaa oo aan si toosa uga tirsanayn amaba si official aan uga tirsanayn ciidamada Somaliland. Siciid Deni, sidaanu hadda daqiiqadahan wararka ku helayno, Siciid Cabdulaahi Deni halis weyn ayuu maanta galay. Socdaal dalxiiseed deegaanka Mareero, socdaal dalxiiseed iyo xaflado uu kaga qayb geli lahaa deegaanka Mareero ee xeebta gobolka Bari ayaa waxaa soo wajahay culays amni, sida aanu xogaha ku helano. Wasiiro tiro badan oo ka tirsan markaasi maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sharikado iyo dhalinyaro caan ka ah Puntland.
Oo xaflado iyo bandhig ku qabsanayay deegaanka Mareero ee xeebta gobolka Bari, isla markaasna ku qabanayay xuska maalinta dalxiiska amaba bandhig dalxiiseed ku qabanayay deegaanka Mareero, ayaa waxaa xoguhu ay nagu soo gaadhayaan in bandhigaasi isaga ah lagu kala yaacay kadib markii ay soo wajahday digniino amni oo aada u weyn, islamarkaasna ay tilmaameen madaxweynaha Puntland inuu halis ku galay. Weerarada looga digay Siciid Deni ayaa markaasi waxa ay ka soo wajahnaayeen dhanka mid ka mid ah beelaha gobolka Bari degta oo habeenadii u dambeeyey amaba 24 saacadood ka hor ay dagaalla dhex mareen ciidamo taabacsan mid ka mid a ganacsatada beeshaas iyo ciidamada loo yaqaano BMBF ta ee maamulka Puntland. Abiy Axmed isaguna, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninkii xanuun baa haysta, xanuun ilaa iyo hadda la fahmi layahay ayaa haysta ninkii Abiy Axmed ahaa. Ma wuxuu rabaa inuu caan noqdo? Ma wuxuu rabaa inuu hadalhayn yeesho? Ma saameyntiisa ayuu mar walba kor u qaadayaa? Ilaa iyo hadda Abiy Axmed waa la fahmi layahay. Mar wuxuu weerar afka ah ku qaadayaa Eritrea, mar Soomaaliya ku qaadaya. Hadda saacado ka hor waxa uu weerar afka ah ku qaaday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dhulka Soomaalida ee gobolka markaasi Kililka Shanaad ee ay xoogga ku haysato Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu soo istaagay dhulka Soomaalida gebi ahaantiisba qoomiyadda Oromada ayaa iska leh. Magaalada ugu qadiimsan oo magaalo madaxda u ahayd dhulka Soomaali Galbeed ee Diridhaba, isagoo ka hadlaya khilaafka qoomiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale qoomiyadda Waleytaha, ayaa waxa uu sheegay dhulka qoomiyadda Waleytada oo la isku haystaa in ay la mid tahay magaalada Diridhaba ee qadiimiga ah, islamarkaasna Soomaalidu ay leedahay. Abiy Axmed waxa uu sheegay Diridhaba in ay tahay magaalo Oromo, laguna kala bixi doono weliba. Hadalkani waa hadalkii ugu layaabka badnaa. Abiy Axmed xilligan waxaad moodaa in uu hurinayo oo uu doonayo in ay Etoobiya ka qarxaan dagaallo qoomiyadeed amaba dagaallo gudaha Etoobiya ka qarxa, oo sida Suudaan iyo dalalka markaasi ee dagaaladu ay ka socdaan oo kale ay Etoobiya marxaladaas oo kale ay gasho. Waxa uu sheegay Diridhaba oo qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalidu ay isku haystaan in dhowaan lagu kala bixi doono, Oromaduna cod loo qaadi doono cidda meesha iskale, Oromaduna ay hore u lahaan jirtay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa baxsaday. Gabadhii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ka ahayd way isdhiibtay. Xaaladda Etoobiya qarax bay ku dhowdahay, meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Burburka Etoobiya, sidaynu warbixino hore halkan idinkula wadaagnay, burburka Etoobiya ma aha mid hal mar dhici kara, balse qolofta Etoobiya ayaa hadda sii taagan. Qalfoofka Etoobiya oo aanay nafi ku jirin ayaa hadda sii taagan. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxay iska dhiibtay Maraykanka, isu dhiibtay, waa baxsatay, oo ka soo jeeda qoomiyadda Oroma, qoomiyadda Amxaarada ka soo jeeda. Gabadha qoomiyadda Amxaarada ka soo jeeday way baxsatay, waxayna toos isugu dhiibtay, magangelyo ka dalbatay dalka Maraykanka. Mustafa Cagjar, madaxweynaha Somali State, waxa uu weerar qaawan iyo dagaal duulaan weyn uu ku qaaday dhulka beesha Cayr ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Mustafa Cagjar hadda gobolkan Qoraxay, gaar ahaan sohdimaha beelaha Cayr iyo sidoo kale Ogaadeen, dagaallo aada u qaraar oo xunxun ayaa ka soo dhacay. Magaalooyin badan baa la gubay. Hadda 48kii saacadood oo u dambeeyey dagaaladii ugu xumaa ayaa halkaasi ka socda. Arrinta xaaladda waxaa sii qarxiyey hadda kadib Mustafa Cagjar markii uu soo diray tignico iyo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyada loo yaqaano ee Somali State iyo Etoobiya uu ka dalbaday in ay dagaalka ku biiraan. Gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo, dhulka hoos taga ee la isku dilayo, laba beelood baa isku dilaya. Waa jife ka tirsan beesha Ayaanla Cayr Iyo jifo ka tirsan beesha Ogaadeen oo lagu magacaabo Bahgeri lagu magacaabo. Dhanka Somali State ee xuduudka ah waxaa si toosa dagaalka u soo galay oo qaawan tignikada iyo ciidamada Somali State iyo weliba ciidamada Etoobiya ay amarto amaba ka amar qaata ee loo yaqaano maleeshiyada. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.